Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanee Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuq maanta waa lasoo yara daadiyey. Coinanka waxawaaye guduud ayay ku wada jiraan. Haddaan fiirno labada coin oo dhaqaaqay, waa coinka MYX oo 21% dhaqaaqday iyo coinka Night oo maanta 36% almost dhaqaaq sameeyey. Coinanka kale intooda badan waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Haddii aan fiirno, waxaa arkanaa Bingu asiga ugu daashada badan, wuxuuna daatay 9.7% ayaa lasoo daaday. Sidoo kalena M ZK Cash coinanka waxa waaye hoos u dhac ayaa ku imaaday. Haddaan fiirno newsada oo ugu dambeeyey, waxaa arkanaa Singapore Gulf Bank ayaa si rasmi ah u bilaabay inuu mint gareeyo iyo redemption uu ku sameeyo stable coinka oo ku shaqeynayo blockchainka oo Solana. Solana hadda waxay noqotay hoyga oo institutionsyada. Dadka jeebweynaasha ah waxay dooranayeen blockchainka Solana, sababtoo fast waaye, sidoo kalena cheap waaye markii oo transaction aad sameynaysid. Tan waxaa waaye tallaabo weyn waaye oo bangiga oo Singapore Gulf Bank uu sameynayo. So coinka Solana adoption ayaa ku socdo. Sidoo kale waxaan arkanaa shirkadda BlackRock waxay iibsatay $52 milyan ah coinka Bitcoin iyo $23 milyan ah coinka Ethereum. So BlackRock still waxaan arkanaa in ay iibsanayso. Sidoo kalena newsada labadan bir waxaa qabsanayay coinka Solana iyo coinka XRP. Haddaa fiirno coinka Solana, waxaa shalay live noqday Firedancer oo ah dhanka oo validatorska, taasi oo horumarinayo, sidoo kalena xoojinayo xawaaraha Solana, amniga shabakada iyo kalsoonida oo hay-adda. Kan waxa waaye transaction badan ayuu siinaa, ilaa 1 million oo gaarayo dadka validatorska. Sidoo kalena wuxuu shalay sameeyey dhaqaaq ilaa 5%, wuxuuna ku dhawaaday $140 halkii xabo oo coinka Solana. Marka Solana waxa waaye dhaqdhaqaaqyo ayuu sameynaya ama smart moneyga hadda meesha ayay ku socotaa, adoption ayaa lagu sameynayaa. By the way, Solana waxay lahayd labadan bir lasoo dhaafayay breakpoint waxa la yiraahdo oo ah sanadkii hal mar ayay qabtaan. Waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo cusub ayay kusoo bandhigayaan, wuxuuna ka dhacay dalka Imaaraadka ayuu ka dhacay. Marka kaasna waxyaabo badan ayay kusoo shaaciyeen oo ku saabsan coinka Solana. Sidoo kalena coinanka oo ETF-yada oo u xareysan waxaa arki karnaa ilaa iyo waxaa arki karnaa shirkadooyinkan sida coinka BTC 21 ETF ayaa u xareysan, basket ETF 15, XRP ilaa iyo 10 ETF ayaa u xareysan oo dadka jebinaasha rabaan inay sanduuqa u sameystaan coinka XRP. Solana waxaa arki karnaa sagaal. Sidoo kale waxaa arki karnaa Ethereum asigana todoba. Shirkadooyin waaweyn waaye ayaa u xareysay ETF-yada. So iyagana waxaa waaye waa loo wada ogolaan doonaa. Hadda XRP labadan bileedan dhaqdhaqaaq ayay sameynaysaa, lacagta ETF-ka ay hadda ay ku gurmusaa. Sidoo kalena socodka lacagta XRP ETF keed ayaa si joogta ah ugu socoto, waxayna gateen 19 maalmood. Haddana waxa waaye maanta waxay iibsadeen $20 milyan ah. So $20 milyan ah waxaa lagu iibsaday coinka XRP. Sidoo kale waxaan aragnaa internet maalmood oo lasoo dhaafay dhan 19 maalmood, waxa waaye qulqul oo inflow ah ayuu helayay coinka XRP, which means dadka smart moneyga iyo dadka ETF-yada waxa waaye way iibsanayeen coinka XRP. So XRP na markii institution waxay sameynayaan badan pricekiisa markii kuma falcelinayo oo dhaqaaq weyn ma sameynayo. Sababtan waxaa waaye xoogo market capkiisa ayaa badan, 20 milyan wax maka taraayo maadaama boqol iyo dhowr bilyan oo dollar ah uu yahay market capkiisi. Sidoo kalena Timly wuxuu iibsaday $46 milyan ah coinka Ethereum. Waa Michael Saylor oo yariis ah laakiin oo diiradda saareyso coinka Ethereum. Dhanka kale BTC waxaa arki karnaa taxliilintan shalay ahayd in uu marayay $90,000 ah, inuu target gareysanayo meesha net supportiga oo ah $88,000. Sidoo kale resistant waxa waaye waxaa yaala $94,000 ah. Soo BTC 88,000 meelaha 88,000 ayuu soo taaban doonaa. Dhanka kale strategy waxay ahaan doontaa Nasdaq 100-ka, inkastoo ay kordhayaan kormeerka doodaha iyo ay ku xiriiraan istaraatiijiyadeed iyo xiriirkeed oo coinka BTC. So 100 Nasdaq waxaa lagama saari doono shirkadda Strategy. Sidoo kale Solana waxay diiwaangelisay 7 maalmood oo xiriir ah oo inflow ah.
ETF keed oo Solana. So lacag ayaa ku socota Solana, dadka jeebweynaasha ah way aruursanayeen. Sidoo kalena waxay sameysay maanta new all time high dhanka stable coinsyada, waxayna gaartay 16.44 bilyan oo dollar ah. Macnaha lacagaha stable coinka oo lagu dul dhisaya blockchainka Solana ayaa sii kordhay. Waxaa aragnaa in xawaare ay ku socoto. Muxuu ahay all time high halkaniti? Maantana waxay new all time high sameysay oo kii hore way ka kormartay. So lacag badan oo stable coins ayaa lagu dul dhisaya blockchainka Solana. 90kii maalmood oo lasoo dhaafay, keliya 10% oo kamid ah top 100 coinsyada ayaa cagaar ku jiro. Hadaa fiirno quantity coins waaye, keliya 10% ayaa dhaqaaq sameeya ama koror sameeya. Inta kale waxaa minus ayay ku wada jiraan oo waa wada cagaar 90kii maalmood lasoo dhaafay. Imagine that. Waali waaye suuq. Waxa waaye si xunaa loo daadiyey, soo kabasha wacan uu sameyn doona insha Allah. Bitmine, shirkad Bitmine oo Tim Lee iska leeyahay, waxay haystaa 3.2 oo supplyga coinka Ethereum. Waxay u dhigantaa lacag ahaan 12 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa la rabaa ilaa iyo 5% camal inay ka aruursato. So shirkadaniti waxay usoo dhigtay coinka Ethereum. Bangiga gaarka u ah ee ugu weyn Brazil ayaa la talinayso ilaa iyo 1 ilaa iyo 2% in loo qoondeeyo coinka BTC, sida oo loo kordhiyo kala duwanaashada and diversification. So cryptocurrency, khaasatan BTC, lano coinka altcoinka ah badan waxaa riskooda iska badan, laakiin BTC long term mar walba waxa waaye wuxuu sameynaa performance fiican, sidoo kalena riskiisa uu yaryahay. Hadda bangiyada waxaa aragnaa in recommendation ay sameynayaan in dadka ay iibsadaan coinka BTC. Associationka oo shirkadooyinka oo dadweynaha public shirkadooyinka ah waxay leeyihiin kobac oo aan caadina sameeyeen. Waxay ka qaadeen 197,000 oo coinka BTC. Haddana waxaa waaye 1 milyan iyo sideed xabo oo coinka BTC ah tan iyo Janaayo 2023da. So xawaaray ku socdaan shirkadooyinka, waxa waaye way iibsanooyin kuwa public ahaayeen iyo kuwa private-ka ah. Public iyo private waxa shirkadooyinkaniti aad ay u aruursanooyin coinka Bitcoin. Michael Saylor maanta wuxuu soo dhigay portfolio trackerkiisa, wuxuu dhahay "Back to more orange dots", oo macnaheedu tahay berito in uu iibsan doono coinka Bitcoin. Laakiin tigri, I don't know, mar walba uu soo saaciyo suuqa waa la daadiyaa. Haddana waxaan rabnaa suuqa in uu daadanayo, laakiin berito arki doonaa koley sida uu ku furmi doono. Sidoo kale maanta waxaa xiran doono shumac oo weekly ah BTC, arkeena meesha ay ku xirmayso. Dhanka kale, El Salvador hadda waxay haystaa 7,500 coinka BTC ah oo lacag ahaan gaarayso 667 milyan oo dollar ah. Ripple waxaa rabnaa XRP inuu noqdo meel kasta ama meel kasta uu gaaro. Luke George oo madaxa oo Barter Success Ripple X ayaa sheegay in istaraatiijiyad multichain ee XRP ee si xowli ah ugu socoto, kadib uu ku dhawaaqay in lagu sameynayo Solana breakpoint, Solana lagu sameeyey breakpoint. Sidoo kalena waxa waye Solana waxay sameysay wrapped XRP oo lagu adeegsan karo dhanka DeFi-ga, staking lagu sameyn karo iyo waxyaabo kale oo fara badan. So use case ayaa loo sameynayaa coinka XRP. Staking ayaa ku sameyn kartaa, xataa abaalmarin interest waxaa sida helaysaa. Marka isticmaalooyin ayaa loo sameynayaa. Sidoo kale Moonbird waxay ku dhawaaqeen inay soo saari doonaan coinkood Perp markii la gaaro 2026da, quarterka koowaad ama 3 bil oo ugu horeeyo sanadkaasi ee 2026, sida laga soo xigtay Solana Breakpoint oo 2025ta. Sidoo kale Telegram ku xirnaaw, Twitterkan soo raac. Dadka tuugada luuqa kusoo gala iska ilaali, ana cid luuqa uma geli. Linkiyadeeda halkaan ayaa ka heli kartaa. Tuugada hala iska ilaaliyo. Suuqa hadda fiirno, waxaan aragnaa top 200ska igan down waaye, waa lasoo daaday coinanka inta badan. Coinkan sidoo kale dhaqaaq ayuu sameynaya labadan beri. Waxaan aragnaa xawaari inuu ku socdo. Hal bil gudihiis waxaa waaye 10x ayuu sameeyey, laakiin hadda meel sareeyo ayuu joogaa. Dhanka heatmapka hadda fiirin, waxaan aragnaa liquidationkii oo shalay oo hoostaaniti yaal oo badneed, hadda in lasoo qaaday wigtaaniti ee lagu soo qaaday 88,000 iyo wax la jiro. Haddana waxaan aragnaa liquidationka in oo dhanka sare uu aaday. Macnaheed waxay ka dhigan tahay waxaa la target garaysan doonaa 93,000, 94,000 eraaniti in lagu soo laabto. Mar haddii inta la qaaday, hadda waxaa soo dhaqaaq ayuu sameynaa, lano dad badanaa short waxa u diray longi, dadkaasi la liquid gareeyay. Haddana waxaa aadsanaynaa dhanka sare.
Waa hagaag. Haddaa fiirno dhanka fear and greed index, maanta extreme fear iska jiray, cabsi. 3 saacadood noogu dhiman, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Cabsi zaaid aa jirtay, 21 ayaa muranaa maanta, shalay 23 ahayd, laakiin still zonihii waxaan kusoo laabanay extreme fearka. Bishan bil muhiim ah waaye, khaasatan weekanito hadda aan galeyno. Isbedel weyn aa dhacay, shift weyn, ama waa la dhaqaaqaa oo si xawliya loo dhaqaaqaa, ama haddii kale xoogo daadasho kale ayaa galeynaa, kadib waa soo kabaneynaa. Lano BTC waxaa range ayuu ku jiraa. Rangeganit waa in uu ka baxo ama kor ama hoos. Waxaynu badan tahay haddii news fiican soo baxo in suuqa cirka loo diri doono. Coinanka highlightska ah: Midnight, Monad, Faresa, Bitcoin, Penguins, Zcash, Solana, Ethereum. Waxaan aragnaa coinankaniti ayaa maanta trend ahaayeen. Coinanka cirka galay: Impossible, Cloudnet 51% u dhaqaaqay, Synthesis AI 43%, Meta Arena 26%, Humanity. Coinankanita waxa beerta ayaa loo diray. Dhanka smart moneyga, lacagaha waaweyn haddaa fiirno, Solana ayay ku socotaa. Weeklyga haddaa dhahno, monthlyga, dailyga, lacag yara maanta soo gashay, laakiin lacag still meesha ayay ku socotaa. Sidoo kalena ENA hadda isbedelayaa, outflow badan ayaa dhacay monthlyga iyo weeklyga, laakiin daily hadda xoogo inflow yar ayaa soo gelayo coinka ENA. Sidoo kalena coinka BNB waxaa aragnaa hadda maanta minus ayaa galay oo ah 4.94 kun oo dollar ah, 4000 iyo hal jir ama 5000 ayaa ka baxday. Haddaan fiirino dhanka BTC, waxaa aragnaa rangeganid ayuu ku jiraa coinka BTC. Haddana wuxuu soo taabtay xareerkaniti. Waa arki doonaa time frameka oo weeklyga ahna muusha uu ku xirmi doono. Haddaa fiirino weekly, hadda inta ayuu taagan yahay. Meeshaan waxa waaye doji ayuu samaystay. Haddana waxa waaye shift ayaa dhacay go-aan ama lasii daadana. Haddii oo meeshaan hoos ku hoos u xirmado oo week kale oo negative ah uu dhashto ama sell ah, waxaa laga yaabaa in meel ka hoose aan sii taabano. Haddii sidoo kalena shumac kaloo cagaar dhashto, dhanka sare waxaa laga yaabaa in aan sii aadno. So weekyada lasoo dhaafay dhan waxay u badnaayeen sell. Hadda fiin waxaa waa la daadiyey, waa la daadiyey, waa la daadiyey, waa la daadiyey, waa la daadiyey. Haddana waxaa meel hanid ayaa usoo dhawaanay supporti adag, 77,000 ilaa 74,000 oo dollar ah. Meelahanid waxaa waaye zonehanid zone muhiim ah waaye. Haddii BTC soo daawato, lacag badanaa laga qaadaa, suuqan si fiican ayuu u dhaqaaqaa. Waxaa fiican mar la daadiyo suuq, la sifeeyo, kadibna waxaa kor aan aadno. Haddii kale waxaa waaye in oo dadka buyerska ah meeshaan ay ka support gareeyaan oo suuqa si dhaqaaqo 94,000. Haddii jabsano kadib waxaa suuqa bullish waaye. Kadib waxaan arki doonaa dhaqaaq weyn 2026-dana insha Allah. New all time high cusub ayaa la arki doonaa oo ah 126,000 iyo ka badan in uu soo taaban doono coinka Bitcoin. Coina kalena ayagana still strugglenoyin. So waxaan aragnaa Ethereum iyadana waxaa waa lasoo sell gareeyey, wigtaan dheer ayay samaysatay. Meeshaan waxaa waaye ilaa iyo 2400, 3450 meelahaas ay soo tagtay. Kadibna waxaan aragnay in oo lasoo yara naqay hadda, maadaama suuqu iska yara liito. Sidoo kale weekendiga badnaa volume saas u badan male. Berita marka suuqa lagu aamin karaa, Isniinta waa arkeenaa sida uu ku furmado. Haddii bearish uu noqdo maalmaha kale ku xiga, kadib waa la dhaqaajinaa. Hadduu bullish uu noqdana, waxaa waaye suuqa laga yaabaa maanta iyo maalmaha ku xiga xoogo inuu bullish ahaado ilaa iyo weekendiga, maybe correction kale in la geli karo. Dominancegana 59 lacaga ka bixaysa maanta. Totalka saddex ayaa kusoo laabanay, asin lacag ayaa ka baxayso, oo macnaheedu tahay suuqa cryptocurrency lacagtiisa sii yaraanaysa, lacag ka bixayso. Taasna waxaa waaye coinanka way daadanayaan. Totalka damar uu yaraado, suuq lacaga ka baxayso. Haddii lacag ay kusoo darto, suuq bulshahay oo lacag ayaa soo galayso. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.